Naasjiid iyo ninka naaska jaqa labaduba xaaraan bay ka ahaan jiro, dibaddaa looga saari jiray. Ninku hadduu naasjiid yahay oo naaskii hooyadii jaqay oo shir la gelayo, waxaa loo jeeda ninkaas waa naasjiid, shir ma gelayo, waayo reerkoodu hooyadii buu danqanaya. Naag hadduu qabana dee waxbaa ka dul hadlaya, lug buu 60 kaba hayaa, waa lugjiid baa la dhahaa, lugjiidna ma geli karo. Meesha waxaa ku jiray shirka naasjiid iyo lugjiid baa ku jiray. Goormay Habar Jeclo naasjiid iyo lugjiid intuu u yimaadaan shirka lugaha la dhahaa, waxaa shirka naasaha iyo lugaha loo bixiyana, ama shirka la garan maayo.
Waaye, bal waaye, haddaba ii dhiib anigana haaye soo dhameeyo. Anigu arrintaan u socday adigu way kala duwanay moogta. Inaadan waxaan ku kala duwannahay waxa weeyaan, nimankaa waynu aragnaa, waanu ognahay marka hore shirku inuu nabadayn ahaa, in la midiroorteeyey oo haddii ku rooyay niman dhex marsadeen oo Huwan iyo Wadani iyo Ictisaam isku biiray, ay haddii ilaahayba kuu rooyay ay rabaan inay shacabkii Habar Jeclo ay marin habaabiyaan oo ay yidhahdaan hebel baanu dhisaynaa. Anigu waxaan leeyahay iyagunbaa horta afkooda ka yidhi taa. Waan ogahay inaanay haddii ilaahayba kuu rooyay wax garantiin oo ay bixin karaan aanay jirin oo lagu dhisayo Ciro, ama lacag ha kaga qaataan ama sawir ha la galaan ama isagu sawir ha la galo, taa waxba nagama gelin. Sida loo beeninayo ee haddii ilaahayba kuu rooyay looga hor imanayo, maadaama ay yidhaahdeenba waanu ognahay shir Habar Jeclo oo loo dhan yahay ma dhicin, suldaankii guud ma joogin, Habar Jeclo lama wargelinin. Shirkaas waanu ka warhaynaa inuu ahaa shirkii haddii ilaahayba kuu rooyay labada beelood la heshiisiinayay, laakiin waa la siyaasadeeyey, waxbaa la dhex mariyey, cidda isu tagtayna waynu ognahay. In ina kaahinimanayey oo haddii ilaahayba kuu roo yahay isaga laftiisu uu kusii jeedo ilamaa iyo gobolka Sanaagna waanu ognahay. Kole Burcuu joogay xalay, inuu saaka baxayeen kale mooye. In arrintaas ay ninka haddii ilaahayba kuu rooyay ka mid horteynayeen oo ay rabeen haddii ilaahayba kuu rooyay ninkaa inay ku bahdilaanna waa la soconnaa, waa ognahay. Waxa weeye inaadeerow, anigu taan leeyahay dhallinyartu ha kacdo, ha loo sheego inaanay cidna metelin, inaanay haddii ilaahayba kuu rooyay Habar Jeclo go' ku qaadan karin, inaanay jeebka ku ridan karin oo waxoogaaga loo dhiibay aanay Habar Jeclo goyn karin ayaanu rabnaa inaanu u sheegno. Waa sababtaanu u leenahay dhallinyaradu ha kacdo, Burco, Hargeysa, Berbere iyo Sanaag ba ha ka kacaan. Go'aan Habar Jeclo waanu ognay inaanu meesha ka dhicin, laakiinse cidda la gacan geliyey iyo sawirka meesha lagu galay annagu waxaan rabnaa in laga soo qaado ina waxba kama jiraan. Anigu weliba waxaan leeyahay oo intaa ii dheer, adigu kolley waad ka soo horjeedaaye, anigu ninkaa mujaahidkaa ee laga soo horjeedo, ninka loo tashanaya waa isaga, ninkaa mujaahidkaa ee laga soo horjeedo ee aan anigu leeyahay inta meesha joogtaba annaga haddaan Habar Jeclanahay isagaa nagala miisaan roon. Inaadan hadalkayga ii daadee, annagu waan ognahay meeshaad ka gubanaysay.
Dhibaatada
Hadalkayga aan dhamaysta, faqashow inaadeer.
Maye de waa kula hadlaya.
Hadalkayga aan dhamaysanayaa.
Islayn mayne maye.
Waa qodobkii ugu dambeeyey, ii daadee hadalkayga inaadeer.
Way soo gebagabee bal wani Habar Jecla dhibaata.
Yaa Ilaahay yaqaaniyo ummadihiisa. Adigu waxaadna leedahay go'aanka Habar Jecla iyo xusbigu waa kala laba. Ka meesha lagaga hadlayey ee lagaga hadlayey xusbi baa loo hadlayay, annaguna xusbi baanu hadlaynaa. Maxaa noo diidayaa inaanu sheegno haddii laba kuurey Meeshaad nin ka qaadanaysa nin baad kaga tegaysaa.
Soo gebagabee.
Ninka loo tashanayay ninkaasuu ahaa baanu ku leenahay.
Horta Habar Jecla midowga.
Waxaan ku leeyahay aniga mowqifkaygu waxa weeyaan, arrinka odayaashaasi ka hadlayna in la beeniyo, loo sheego inaanay Habar Jeclo gacan ugu jirtaa jirin, loo sheego qof waliba inuu xor yahay oo meel allaale meeshuu doono ku ridayo. Annagoo odhan mayno dhalinyaro ay dhammaantiin Kulmiye raaca, laakiin inaa xor tihiin oo intiina badan aa weliba calanka Kulmiye hoosta ku sidataan, wallahi waa la socda, waa ogahay. Waxaan leeyahay
Hay dhawey hadalka kama baxaysiinaya, hadalka soo gebagabee inaad waxa murtida laga hadlaa laba mir kadibna waa laga baxaa.
keliya inaanu
Hadalka Soo gabagabeeyo, hablahana usii daayo.
Hablahana waa u dhiibaynaa. Wani horta hani waa Habar Jeclo, reerkii Habar Jeclo la dhahaa wiil wiil nafsi baa u kacay inaadeer. Ninba meel buu noola kacaya, xusbi Kulmiye Wadan. War maanta xusbi Kulmiye Wadan Habar Jeclo waxay ka hadasha ma jirto inaadeer. Dhiiggeeni baa dhiig baxaya. Raggii Yuusuf baa shalay toole laba nin soo dilay, laba noo Dhulbahanta intay madaxa ka soo calaamadiyeen, miyaad ogtihiin? Laba noo Dhulbahanta intay dileen bay intay hubkiina ka soo qaateen bay soo galeen, laba kalena waa dileen oo way dhaawaceen. Dhaawacoodii waxa la geeyey bahalkii. Dhulbahantana wuu isbiirsanaya oo soo aarsanayaa bay dhaheen. Habar Jecladan Kulmiye iyo Wadani uu kala niikinaysaa ma khaniisiin baa inaadan? Anigu waa fahmi la ahay dee. War Qorlugud baa la doonaya in la qabsado, waxaa lagu soo socdaa bahalkii Buur Madowna wuxuu doonaya inuu lugta u qabto Habar Jeclo, Maxamed Guuleedna inuu Habar Jeclo lugta u qabto rabaa. Inaga Kulmiyana xaggan inaga dhiga, Wadanina xaggan inaga dhiga. Niyo deegaankeena iyo danaheena ma ka tashanaa oo hub ma iibsanaa, ma diyaar garownaa? Mise maanta oo dhan nin jecleen inaka anu in adeerkay, anaa runta kuu sheegay, inakaan waa in adeerkay.
Haddana waxa igala weyn deegaankayga igala weyn. Rag baa xaggan cartamaya oo leh Daarood leh oo Doofaar Ismaaciil leh oo Mareexaan leh oo Dhulbahanta leh oo Kacans Wasne leh oo Hawiye madaxa ku wata oo cid walba madaxa ku wata soo socda oo Ogaadeen leh. Doofaar oo dhan baa xaggan fadhiya, doofaar iyo faqash baa xaggan fadhiya. Dadka la doonaya dhulkooda in la cunaana waa Habar Jeclo. Muusaan dan u hayn, anaa hadda runtan ii sheegaya, Muusaan dan u hayn walaa Ciraan dan u hayn. Cirana wuxuuba aaminsan yahay inuu Dhulbaanto walaalahood yahayba. Xusbiga Kulmiye Wadani wuxuu aaminsan yahay, Abalmuuderga Burcaawiye wuxuu aaminsan yahay in wadahadal lagu soo dhammeeyo, inaanu weerar la qaadin, in dadku walaala yihiin buu aaminsan yahay. Anaa runtan ii sheegayna Habar Jecloy. War deegaamadiinnii baa dhiigbaxaye, dhiiggiina saad uga hor tagtaan nintaa ka hadla miyuuna jirin? Anu reer Daahira baanay, weli miyaad ugu artay xusbiga Kulmiyaana wataan bayna Kaahin? Maxaan u qaadan waayey? Heesta geel way kala horeysaa inaad heesta geel way kala horeysaa. Maanta maaha maalintii xusbiyada. Maanta waxa weeye waa maalintii sharafka iyo karamka Habar Jecle la difaaci lahaa weeye. Nin waloo Habar Jeclaa waxaa ku waajiba ka $5 haya $5 inuu dhigo uu rasaas siiyo niyo. Kulmiyay nahay, Wadani bay nahay, maxay inaga inaga gelay? Manaa gabab waxba shugu dhaca. Deegaamadeena anigo aynu difaacano, waxaan kalena aynu iska qabano. Buur Madow iyo raggan la soo daayay dan Dhulbahantay wadaan, anaa haddani leh dan Dhulbahantay wadaan. Anigu yeeli maayo caqligayga yar damiirkaygana inaad la iibsan maayo. Aniga waxa iga go-an inanta Habar Jeclo inta loo yimaata aan dhaanta lagu dultuman, inaan ina yaroo huwan oo dhowhanaan awoogii dhalfeyn jiray inaan lugta loo qabanayo. Anaa ka tegey, intaan ka tegey iskuulkaygii baan xidhay, ciidamadeydii baan uga tegey. 25 jir baan umsan qoriga qaataan tiida horaan fadhiyaaniyo. Ininkuna waxaad ka hadlaysaan maanta dhan, waxaad ka hadlaysaan kama bahalkii xusbiga Kulmiyaana. War Habar Jeclo miyaad waaltay mise khamriga dhacaad cabtaan in adeer? Maxaa inaga Waddan inaa galay? Waddan waa nin Dahabar Yuunisa, waa nin Garxajisadii. Muusena waa nin Subeer Awala, iyagoo cod haysi siiyaan. Inagu deegaamadeena ma difaacanaaniyo. Ciidamadeeni baa deegaamadeennii soo dhaafay, Dhulbahantaa fadhiya. Dhulbahanta ma dhalfaynaa? Nijaastaa nijaastu dhashay ma dhalfaynaa? Shut out ma ka dhignaa? Mise waxaad doonaysaa inaad dadka lugta u qabataan? Anigu waan fahansanahay, wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jeclada shiraysa. Buurmadow afkiisa wuxuu ka yidhi, hadalkiisaa soo dejinaya, xagna waa ka shidaya. Dagaalkan wuxuu ku dambeynayaa Saloomada wuu yidhi. Reer Daahirna khasab baa lagaga saarayaa, khasab baa lagaga saarayaa jiidda hore, waxayna ku noqonayaan hawdkoodii buu yidhi. Eeg, hadalka qofka waa la dabagalaa. Beriguu taageersanaa, uu taageersanaa Dhulbahanto, abtiyow abtiyow lahaa buu yidhi, nabadda ha qaato, dagaalka Muusaa wada, dagaalkuna Salomada buu ku dambeynayaa buu lahaa. War anagu niyo haddaanu laba noqono, wallaahi bilaahi tallaahi, waa saddex magac oo wallaahi.
Ma ka baxday Waaye.
Yar sugin adeer, yar sug dhaweeye, yar sugin adeer. Adu meel kalaad ka hadlaysaa, soo gebagabeynaa. Kulmiye iyo waxaan dan noogu jirin iyo ina Kahin baad nabasha. Ina Kahin waa nin siyaasiya wey, nin siyaasiya, cod buu nagu leeyahy, laakiin maanta cod qori baan hayaa baan leeyahay. Waa soo gebagabeynaya, waxaan kaga baxayaa war Habar
Soo gabagabey, soo gabagabey walaal.
Waxaan ku soo gebagabeynayaa, war nin anugu yocoodta waa necbahay. Qeyr iyo biseel waxa u dhexeeya waa yocood bay Soomaalidu dhahaan. Ilma adeerayaalow, deegaamadeena aan difaacana. Buur Madow maalintuu noo yimi uu jiidda hore egay, hadal buu yidhi. Hadalkii way duubantee soo ega. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi hub baan keenayaa, hubkaa laakiin niguma keenaya inaad Dhulbahanta ku laysaan. He, hub baan keenayaa, he, hubkaa waxaan ku keenayaa inaad Dhulbaanta ku laysaan, igu keeni maayo. Geel bay dhaceen, wuu baroorto, laguhu qabsaday Salomadu. Salomadu waa beenaad soo qabsadaan. Wuu baroortay, abtiya ilma adeerayaalow, anaa bixinaya, 100 geelaan bixinaya, labadaa geelee la qaatay ha ka daba tegina, weerar ha qaadina, iidaay. Markuu hubka badnaantiisa arkay, war waxaana hubayaa bixiyey buu yidhi. Yuusuf wuxuu amar ku siiyey, intuu Yuusuf dul tagay buu yidhi, waa nila socdaa ilmaadeeraha, Sheekh Bashiir baa naga dhashay, laakiin dib u soo bax. Dhibaato weeye meeshan aad joogtaan. Shangeed baad dhowr tilaabo dib u dhaafteen, shangeed baad dhuunta kaga jirtaan. Yuusuf dib u soo baxa. Reer Daahirow, idinkuna dhinacaad ka haysaa. Reer Daahir iyo Yuusuf dhinacay isku hayaan. Reer Daahirow, idinkuna dhinacan uga soo baxa, oo deegaankan waa deegaan daaqsiyeed ee Dhulbaanta uga soo baxa. Dantaasuu waday. Haddana wuxuu isla Habar Jecliyay inuu ku fahmin, wuxuu lahaa qoryaha soo iibinaya, qoryahan soo iibinaya, cidna ha kula dagaalamina, hub cusub baa nii keenaya. Ilaa iminkana hub uu keenay ma leh. Waa luqabasha wey, meesha luqabashaa jirta. Haddaba waxaan la hadlayaa Salomadow iyo reer Daahir.
War horta dagaal wuu dhacayaa kolleybe.
Yar suginaadar, waxaan kaga baxayaa Salmadow iyo reer Daahir. Anuu haddaan reer Daahir nahay iyo Salmadow, jiidda hore waa la joogaynaa, waana ku dhimanaynaa ilaa inta aanu ma aragtay ninka ugu dambeeya naga dhimanayna, waa difaacaynaa karamka hablaha iyaga iyo sharafka iyaga niyo. Walaa Wadani baana aqoon, walaa Kulmiyaan aqoon waxa
Kee waaye hadalka waaye, ii dhib waaye. Nimanka dad badanna waa saaran yihiin. Anuu hal daqiiqaan kusoo gabagabaynayaa.
Bal soo
Ma cid baa iga horeysaa?
Anigu laba erayo qura doonaya inaan idhahdo ninka faqashi hadlayay. War dhibada horta arrinka labaynu kala qaadaynaa.
Labada dhinac.
Horta in meesha colaadi ka jirto nin weliba waa ogyahay. Waxa weeyaan dagaalna wuu dhacayaa, gooray bilaabataba dagaal wuu dhacayaa, taa ku biyacad. Dagaalkuna ma aha mid saamaynaya degaanka meesha keliya iyo sida aad leedahay buur madow baa u dhigaye. Dagaal loo dhan yahay baa la gelayaa, waana la kala baxayaa. Wallaahi sidaa la isu daawan maayo, waa moodin inay sidaa ahaanayso arrintu, saa la isu daawanayo, huwana halkaa kasoo jeedayso, halkana SSB iyo haddii laba kure ciidanka qaranku sii fadhiyayaan. Taa ninkii u fadhiyayow ka kacin adeer, dagaal baa dhacaya. Waxaan ku haddii laba kuurooye maryo dhiigle la kala furanayo oo waddanka lagu xoraynayo. Waxaa timid tan codka. Codku in adeer dee qofku isagoo mabda leh ayuu haddana degaankiisana ku dagaalamayaa. Mabda'ana meesha kama madhna. Haddaad adigu ka saaraysa aad leedahay xusbiyadan iyo waxan haddii lahayba kuu rooyahay ma imanayaan, ama haddii lahayba kuu rooyahay degaanada laga codayn maayo, dee horta waxa weeyaan taasi mid dhacaysa maaha. Waa laga codaynaya, waa la imanayaa. Haddana mabaadii baa in adeer meesha laysku hayaa. Mabaadiida laysku hayo teebaa masaalaxa ugu jirtaa weeyaan degaanadeenna, teebay masaalaxa ugu jirtaa? Ma nimanka beenta ku ololeynaya ila kolleyba cod waa laga codaynaya, meesha kama madhna. Haddii lahayba kuu rooyahay doorasha way dhacaysaa, waad ogtahay, oo sanaaduuqdii baa Qorilugud iyo Balidhiig iyo meel kasta la geynaya, Coodan lee eedhe iyo Ceel Afweyne. Haddaad leedahay lagu ridi maayo degaanaha Habar Jeclo laga codayn maayo.
Deegaamadeeda cod wax codoo la keenaya ma jiraan. Anaa hadda kuu qeexaya. Adu deegaamadeeda geyso, soo nin reer Biniina ma tiid, eeg yar suginaad, soo nin reer Biniina ma tiid.
Dee.
Inaan hala murmina ka wareeg.
Dhaweeye, soo nin yar suginaad, soo Kulmiye ma xambaarsanidina? Anaa runtaa kuu cadaynaya.
War bal hadalkayga ii daa, hadalkaaga kaama dhexgelayay.
Burco inaad Burco geyso inaad
Weyo ninka
Faqashow inaad ii kaa horta maya, inaynu inaad waxaan jirin isugu sheekayno waa laga fiican yahay. Xaqiiqada inaynu dhabtaa ka wada hadalaa waa fiican. Xaqiiqada dhabta ah inaynu ka wada hadalaa waa fiican. Waa xaqiiqo weeyaan, degaanku maamul baa ka jira, nidaam iyo kala dambeyn buu leeyahay, waa la codaynayaa inaadeer. Markaynu runta isu sheegayno weeyaan, haddii aynu da wax kale isu sheekaynayna hadda ii sheega. Haddii aan leeyahay anigu war degaanadeena mabda'a siyaasiga keebaa u fiican?
Iminka dhaweeye haddaan dhaho anigu Deegaamadayda codayn kama dhici karo, aan qoriga inta la dul fadhiisto dhaw codayn ka dhici karaa ma jiro, codna la bixin maayo, ma cid baa cod ka ridi kartaa?
Maya, adigoo shaksiya waad odhan kartaa, laakiin waxaa loo baahan yahay majority baa loo baahan yahay. Adigoo shaksiya waad odhan kartaa inaadeer.
Dhegeyso, majority baan ka hadlayaa niyow. Garamadu anaa hadda ku sheegay Salamadow deegaamadeedana doorasha ka dhici mayso, reer Daahirna ka dhici mayso, Yuusufna ka dhici mayso, Aadan Madoobena ka dhici mayso, tirso Abubakar Axmedna ka dhici mayso in adeer.
Ii kaadi
Adigu haddaad leedahay Yuusuf eeg, adigu haddaad leedahay dhaweeye kulmiyaanahay inaad
Inaad waa mawduuc kale taasi.
Noo sii
inta inaad waan kusii dayna inta nabadaabay ka dhacaysaa. Burcadda way ka dhacaysaa doorasho. Adigu Burcaa degtaa, Burco doorashadaada ku qabso kulaasayna dee anaana Dhulbaante kaa difaaciyo, Dhulbaanta Burco kuugu iman maayo niyow. Anaa runta kuu sheegaya, laakiin xaggan eg dan Habar Jeclo ma wadid, dan Habar Jeclo ma wadide, dan nin baad wadaa imika waxaad ka hadlaysaa.
Dee horta halkaa hadlaysaa. War Hadalka markayga ii daadee, hadalkayga markaa kaaga kugumaan imane.
Waa runtii u daa u daa.
Hadalka markayga inaad iidaa waad ka hadashay adigu fekerkaagii, aniguna fekerkaygaan ka hadlayaa. Meeshan mabaadii baa taalla, mabaadiidaas dad inooga dhuun daloolo oo cuqaal leh oo siyaasiyiin leh oo maantaba kuwa waxay doonaan ku hadlayaan leh oo dhex tegaya oo ciidamadii la shiraya oo SSB la jooga oo deegaanadii tegaya baa jooga. Ma garatay? Adigu dee iskama hortaagi kartid oo nin degaankii kula leh. Ma ifaantay inaadeer? Ama aan Burco dego, ama aan Qoryaala dego, ama aan haddii laaba kuu rooyahay Qorilugud joogo, ama aan Balidhiig jooge, waxa weeyaan Habar Jeclo haddii laaba kuu rooyahay galbeed iyoba markayna hore horta layna kala odhan jiray Habar Jeclo bari, Habar Jeclo galbeed, oo haddii laaba kuu rooyahay deegaanadaad hadda sheegaysa ah, dee degaanay kala leedahay inaadeer ma jiradii. Markaad leedahay deegaanadayda cid iman mayso, xukuumad baa ka talisa, kala dambayn buu leeyahay. Laakiinse haddii laaba kuu rooyahay aynu ka hadlayno war mabaadiida meesha taalla degaankeenna tee u fiican, dagaal wuu dhacaya, taasi waa urtila. Ma garatay inaadeer? Weliba mid dowladdana ay ka go'an tahay oo haddii laaba kuu rooyahay hadda abaa jira oo bilow ah oo walla ah. Ma garatay inaadeer? Marka waxa weeyaan haddii aynu rabno inaynu mabaadiida degaankeenana ka hadalno, sideeba inaadeer dani inoogu jirtaa aynu leenahay? Waxa weeyaan anigu odayaashaasanu markii hore ka hadlaynay, odayaashaas waxaanu nidhi dab bay Habar Jeclo ku qabteen, dab bay dhex dhigeen, arrintaas laga soo horjeestaanu lahayn Habar Jeclo isu dhan.
Reer reer umaanaan kala qaadin, cid kasta way lahaayeen. Habar Jecla Galbeed iyo Habar Jecla Bariba way lahaayeen.
Dee odayaashu waa adigoo kale, adigu iminka adigu Kulmiyaa taageeraysaa, iyaguna Wadani bay taageereen.
Ii kaadi inaadeer Faqashow, inaadeer Faqashow.
Dee inaad isku mid baa tihiin, eeg, adigu Kulmiyaa taageeraysaa, iyaguna Wadani bay taageereen. Laakiin anigu waxaan leeyahay labadaba Eeg, labadaba anigu ma taageerin.
way kala duwan tahay.
Waxaan leeyahay dhiigga Habar Jeclo qoriga qaata. Eeg, wix eeg dhaweeye, hadalka waa la kala saaraa. Maanta ninkii dagaalka geli waayo googarad baa loo dhiibaya, dumarkuu la sii joogaya. Wallaahi gabayo cusub baa baxaya. Ninkii dhaha Dhulbahanta waan ka baqayaa, doorashaan ku cararaya, googarad baa loo soo qaadaya, guska iyo xiniyahana waa laga jaraya, siil baa loo yeelaya niyo.
Dee dagaal baaba dhacayaan kugu yidhi, hadalkayga cagta ka dhaafsantahay.
Qaado haddaba qoriga qaado, qoriga qaado.
Dagaal baa dhacayaan kugu yidhi, garba simana.
Dhigna waa Kulmiye dhig, eeg, dhegeyso, Kulmiye dhig. Qoriga qaado, doora tag.
Haddaanu doorashada war Kulmiye maxaanu dhigayaa? Dee Kulmi war balii kaadidee, dagaal garsimana haddaanu xitaa doorashada horteedba dhicin, wallaahi wuu dhacayaa baan kugu yidhi. Inaad horta taa ku biyacab, halkii la isgaarsiin jiray baana la isgaarsiinayaa. Dagaal loo kala soocayo, reer hebel baa halkan degay, reer hebel baa halkan degay toona ma aha. Dagaalkaas waa dagaal haddii Ilaahayba kuu rooyahay garbad simina weeya, wuu dhacayaa taas, nin walba ku biyacab inaadeer.
Ma dhamays.
Taynu ka hadlaynaa waxa weeye inaadeer, tani maanta may oolin, tan ay odayaashu ka hadleen mid maanta taallay ma aha. Maxaa keenay? Maxaa kusoo beegay maanta? Wardanaha siyaasiga ah dadka leh ee ku dhex jira ee leh dagaalka ha qaadin, maxaad uga hadli weyday? Intaad annagana arkaysaad maleeda Kulmeed xamaarsan tahay. Kuwa haddii Ilaahayba kuu rooyay xiniyaha qabanaya Habar Jeclo waa kuwa kasoo horjeeday weeyaan, ee Ictisaam tahay huwanta la socda ee kule ku ololeynaya kule waxaanu soo dayaynaa Faysal Cabdi Bootaan. Iyagaa xidhay markii hore, haddaanay xidhay sidee bay u leeyihin waan soo daynaynaa oo ay ugu ololeeyaan? War wax jira aynu isu sheegnay inaan runta aynu ka hadalno.
Soo gaabi weeye, soo gaabi.
Waxa weeyaan hadalkayga kaga baxaya.
Dhaweeye, inaan mid baan diidaa. Ninkaa xidhan haba ka hadlin ba inaade. Ninkaa xidhan ma galo ololo, ma galo. Ninkaas waa nin qaran weeye.
Iyagaa ku ololeeyey. War shalay waxa wax lagu kala qortay, shalay waxa wax lagu kala qortay ninkaasaanu soo daynaynaa.
Dhegeyso, Kulmiye iyo Wadaniyow, dhegeyso, Kulmiye iyo Wadaniyow, ninkaa Faysal Bootaane xidho ani.